Waxaa saacado aada u yaray naga harsan xidhitaanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xagaagan. Kooxaha Premier League ayaa wakhtigan ugaarsi adag ugu jira ciyaaryahanada ay rabaan in saxiixyadooda ay dhammaystiraan. Haddaba aan soo qaadano laacibiinta ilaa iyo hadda u muuqan kara in la dhammaystiri karo heshiisyadooda. Xidig reer Spain ee Ansu Fati ayaa mar dambe xidhan doonin garanka kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, waxaana dabcan xalay uu u duulay waddanka UK si uu halkaas ugu biiro kooxda kubadda cagta Brighton of Albion. Manchester City ayaa toddobaadyadii u dambeysay suuqa ugu jirtay xidig qaddexe, iyadoo kooxdan ay ku fashilantay si xidig weyn ee kooxda West Ham United Luis Paqueta, waxayna baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahano kale oo ka ciyaara qadka dhexe. Marc Cucurella. Ugaarsiga Manchester United ee ugu jirto garabka bidix ee difaac ayaa hadda waxaa jira xidigo badan oo ay ka mid yihiin Marc Cucurella, Rico Henry, Sergio Reguilon iyo Marcos Alonso. Manchester United ayaa maah ku doonaysa xidiga Cucurella, waxa ayna kooxda Manchester United aada ugu dhowdahay in Chelsea ay kala heshiisay xidigan qaab amaaha. Harry Maguire. Mar kale waxaa burburay wadahadaladii West Ham United ay ku doonaysay difaaca dhexe, iyadoo kooxda West Ham United ay doonaysay difaacan. West Ham United ayaa la filayaa in mar kale ay isku dayi doonto si xidigan ka hor inta aanu xirmin suuqa caawa saq dhexe. Emile Smith Rowe oo ku wajahan Chelsea. Taageerayaasha ayaa aad ula yaabay markii ay maqleen in Emile Smith Rowe uu xiise ka helay kooxda Blue. Mauricio Pochettino ayaa doonaya in xidig weer ah uu kooxdiisa kusoo kordhiyo xagaagan, iyadoo qorshaha Mikel Arteta uu ka baxay ciyaaryahan Emile Smith Rowe. Ryan Gravenberch. Xidiga Ryan Gravenberch ayaa muddo aad u dheer lala xirinayay Manchester United, iyadoo tababar Erik ten Hag uu doonayo in xidigan qadka dhexe mar kale uu kala shaqeeyo Old Trafford. Dhaawaca Mason Mount ayaa waxaa haatan ay dardar gelinaysaa xiisaha ay u qabaan xidigan qadka dhexe waddanka Holland, iyadoo kooxda Bayern Munich Ryan Gravenberch laga yaabo inay iska dirto. Joao Felix. Kooxda Liverpool ayaa si weyn lala xirinaya xidiga kooxda Atletico de Madrid Joao Felix, kaasoo ay u aragto beddelka ciyaaryahan Maxamed Salaax. Warar ayaa sheegaya in xitaa heshiiska shakhsiga ay la gaadheen xidiga reer Portugal xilli ay isku diyaarinayaan bixitaanka Maxamed Salaax. Heshiisyadan ayaa la filayaa inay dhici doonaan inta lagu guda jiro suuqa iibsiga ciyaartoyda oo ay saacado qura ka harsan yihiin.